Diyaaradeed baa hadda socda. Waa anigii halkan soo galay si degdega, weliba anigu dadkan ku soonahay dibaan warka i soo siiya. Waan idiin sheegay, waxaan idiin sheegayaa laba qodob baan idiin sheegaya horta, laba qodob oo muhiima oo aan rabo caawa inaan idinla falanqeeyo, meelna aad ku qonaysaan, iguna ogaanaysaan inaan run idin sheegaya in kale ayaan rabaa inaan sheego. Horta deegaanka caawa la weeraray waa deegaan baaxad leh. Waxaa laygu yidhi oo hadda aan warka ku hayaa, ilaa iyo weerarku ka dhacay Ceel Geela laga waraabiyo Geeri oo galbeedku ka saaran yahay meesha la yidhaahdo magaalada Berbera. Bulaxaar waa magaalo yaro, meel yaro la degan yahay weeye oo tuulo ah. Magaalada gudaheeda wax kama dhicin, laakiin deegaanka ku hareeraysan oo dhan meeshaa dad badan oo shacabaa degan, xaqiiqada haddaan idiin sheego. Marka waana dhul jawi hoose ah oo xeebeeda, sida aan warbixinta ku hayo. Halkaa adigu 35 kilomitr dhul adigu distance gaadhaysa ayaa horta diyaaradahani caawa duqeeya. Warkana aan idin siiye, horta diyaaradda duqaysay maaha diyaaradda drones, waa diyaarad caadiya oo jet ah ayaa duqaysay. Anigu waxba idinka qarin maayo, dronesku way ka duwan yihiin qaabkay wax u duqeeyaan. Warbixinta aan hayo, diyaaradda duqaysay waa diyaaradahan caadiga ah ee jetka ah ee kobraha halkaa saaran middaa ka mid a. May la socotaan? Laba qodobna waa idiin sheegaya, meelna kusii qorto. Kooxdii Cabdiraxmaan Ciro iyo meesha juuqda gabay, waxaan arkay kooxdaasi waa koox been ku takhasustaye. Dadkoodii bay caawa waxay lahaayeen dadba weli waxay wadaan tababar baa la wadaa bay leeyihin. Waa dad habaa'an mansuurana. Anaa ka run badan, wallaahi bilaahi tullaahi, so boqolle maaha. Anaa ka run badan oo ka run badan oo runta idinkaga sheegaya. Diyaaradda horta duqaysa drone ma aha, waa diyaarad caadi oo ma garanaysaa kuwan F-16ka iyo adigu waa jet. Diyaaradahan caadiga ee qumaatiga u kaca ayay diyaaraddu ahayd. May la socotaan? Xaggaad ka heshay haddaad tirahdaan, dee nin xoogogaal aan ahaye idiin sheegi maayo meeshaan ka helay, laakiin waxaan idiin sheegayaa diyaarad drone may ahayn. Dronesku way ka duwan tahay qaabkay u duqeeyaan. Dronesku meel bay saamiyeen, meel bay wax ku tuuraan, wayna noqdaan. Inta ay gantaal la qaadi kartana way yarta. La socda sidaa muu la socotaan horta? Maya, ma garan kartaan taas horta waa haddaan macnaha idinku sii daro, laakiin waxaan idiin sheegayaa diyaaradda dhulkan garaacday waa diyaarad caadiya oo jetkii caadiga ah oo diyaaradihii caadiga qumaatiga u kacayay ayay ahayd diyaaraddu. Guuxeedana waa la garanayaa, diyaaraddu way guux badanta. Dadku guuxeeda laamiga meeshan la yidhaahdo Hargeysa iyo Berbere dhex mara guuxeeda waa laga maqlay, sida aan warka ku hayo oo xogogaal ku maqlay. Waayo diyaaradda gudahay soo gashay, maaha xeebta keliya inay soo istaagtay ee gudaha deegaanka intay soo gashay bay dhinacaana u raac, dhinacaana u raacday. Laba qodob baan idiin sheegaya oo soo socda, meel ku qorto. Warkayga waxba kama soo noqdaan, inaanu wax ognahay un baan anigu idinsii iftiiminaya. Dhegeysta, mid baan idiin sheegay, meelna kusii qorto. Kooxdii Cabdiraxmaan Ciro ee Gacan Libaax ee beenta dadka masaakiinta u sheegaysay, qoladaa Ciise Muuse, laba qodob baan anigu sheegay. Hal qodob baan maya iyaga u sheegaya, hal qodob ayaanu sheegaya dadka shacabka oo dhegeysanaya. Hal qodob baan leeyahay. Kooxdan Cabdiraxmaan Ciro ee meesha joogta horta waa meel fashilantay. Ciro waa dadii Cabdiraxmaan Tuur buu maray, waa nin fashilmay wey, ma soo noqonaya 2 sano maa 3 sano xitaa ma gaari karo. Waa nin fashilmay maanta, calooshiisi baa bannaanka taal. Xaqiiqdan idiin sheegaya, haddaad ka nixi lahayd iyo haddii kaleba, wadda halaq mareena buu raacay ninkaas, waa ku daayay. Siyaasadiisii Ciro waa curyaantay, waa u dhammaatay. Laba qodob baan idinka sheegayaa, marka meel ku qorta. Intiina waqtiga ii haysta inay dhegeystaan waa jeclaan lahaa. Waana wax soo socda, waana wax soo socda. Hadda ka hor baan anigu asxaabta halkan iga dhegeysanaysa waxaan ku iri, waad arki doontaanoo wax badan baa isbedelaya. Maalintii wiilkii Samaroonka lagu xidhay meesha la yidhaahdo Cadan baan halkan idinkala hadlay. Waxaan idinku idhi ninkaa dhallinyarada habeenkii qaar baan hadalku waa dadka qaar dul maraa moogta. Habeenkii waxaan idinku idhi wiilka dhallinyarada ayaa waxaa loo xidhay oo xafiiskeedu ay u tageen. Markii hore wiilka waxay ku ogaadeen de meesha wuu magacownaa, way ka warhayeen qolada Xuutiga ahay. Markii dambe xafiiskii uu lahaabaa la tegey oo loo dhacay oo la qabsaday. Waa tii isaga la xidhay oo la qabsaday wiilka. Aniga sida aan markii dambe xogta ku helay oo aan idiin sheegay, waxaa igu maqaalo ah in xog laga raadinayay.
Macnaha news baa laga rabay, lama rabin lacagna lagama rabin, bahalkan lagama rabin, laakiin information baa isaga laga rabay. Informationku muxuu yahay? Istaraatiijiga deegaanka u yaallo. Nin Samaroon ahaa, nin dhulka kala yaqaanana uu ahaa. Calaayi kulli xaal, habeenka waxbaan idiin iftiimiy anugu. Qaar baa dadka hadalku dhinac maraayo, waxba ma kala garanayaan oo iska caadifadaysan, waxay moodayaan been in loo sheegay. Absolutely ma ahayn. Anu waxaan idiin sheegay ninkaa in loo xidhay xog informationa laga rabay inay ahayd uunba ahayd, ee isaga naftiisa cidina duulaan kuma ahayn. Halkaa horta waa qodob, laakiin waxaan idiin sheegayaa wax kale, arrin kale aan idiin sheegayaa. Cabdiraxmaan Ciro iyo kooxdan hadda meesha joogta waa niman fashilmay. Somaliland wixii la dhihi jira ma wadi karaan. Anaa idin idhi, igu kala barta, sababo badan baan idiin sheegaya. Ciro maanta waa isolated, go'doon buu ku jiraa. Dhaqaalihii uu Carabta ka qaadan jirayna ma jiro, oo dadka xitaa qoladan mucaaradka ku kacsan maanta waa zero, bagcanaanku ka taagan yahay. Ciro 2 sano ma gaari karo waqti uu hadda isku 2 sano, sanad iyo 9 bilood, meelaha 8 bilood buu maraya. Lacag uu dadkan xitaa shacabka ah ee ku soo jeeda uu ku furfuro ma haysto. Lacagta waxaa laga keeni jiray wadamada Carabta abaa laga keeni jiray. Cabdiraxmaan Ciro waxaa igu maqaalo ah in xitaa ciidankoodii ay dhihi jireen kuwii qaranka lacagtu berigii dhihi jiray waa u gooyey, haaf ka miduu xitaa iyagii jaray. Wuxuu isku kordhiyey iska daa ee waxaanu ognahay inuu lacagtii iyaga uu siinayey haaf jartay, waayo 100 canshuur baa lagu soo rogay. 2.5-ka aad shalay maqlayso inuu Hargeysa bartamaheeda laga qaado, war waa meeshii ugu dambeysay, waa meeshii ugu dambeysay. Sakaxaddaa la taagan yahay, beerkaa dhulka lagu haya. Dadka inta badani waa in qadaame dhargaana oo dadku waaba wax ay ku hadlaan bay garan lahayen. Waxay leeyihin waxaanu raacnay, war waxaanu raacnay maxay ahayd? Hase ahaatee anigu halkaa ma raba inaan kusii daadego. Hase ahaatee arrinka caawa Bulxaar ka dhacay horta waa la qarinaya. Kooxdan meesha joogta way aamusta, waad arkaysaa oo dadkoodii waxay ku leeyihiin meesha tababar baa ka socda. Warin maadeerayaal, miyada dad waalan baa tihiin? Miyay miir qabin? Ma beenta aad dadka, ma dadkiinaad beenu sheegaysa? Anigu waa idinla yaabi jiray waagi hore, waxaan dhihi jiray nimanku niman qeyr qabaa ku jira. Ma informationka aanu hayno oo aanu ognahay oo anigu aan idinka digay ayaad maanta waxaad la soo istaagay annagaa meesha ku tababaranayna? Haddaad waxaysaan, ina lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, ina lilaahi wa war waqooyi bari baad la aadi lahaydeen haddaad waxaysaan. Iska daa wax kale, ma caqliga eeg inaynu dad waalan. Midda kaleeto, ma Bulxaar baa meel lagu tababaranay noqday habeennimadaas? Miyaydin horta dad waaweyn u sheekaynay? Ile dad miyir qabaynu nahay. Bulaxaar dad shacab oo Ciise Muusaa degan, maaqan deeriyahan iyo muuj aniga qolada degan, laakiin garan maaye, laakiin dad shacabaa degan ilaa iyo halka xeebta Ciise iyo la garanaysaa Samroon iyo xaggaashe u raac. Maxay tahay Bulaxaar iyo aaggan waxa galay ee habeennimada habeenkii loo gelayo? Bal inaad dad waalan tihiin oo aydin miyir qabin baan idin tusaya oo faraaxal cabteen. Ma habeen baa la tababartaa? Maxay tahay? Shalay diyaaraddu 1da habeennimay meesha duqaysa, maantana maqribkii markii cilcilowga saa looga baxay bay diyaaraddu bilowday. 2 saacadood in ku dhow bay diyaaraddu garaacaysa dhulka, oo weliba distance badan intay guurtay soo noqotay haddana. Waana diyaaradahan caadiga oo flyga ee jetka ah ee duula ee kobraha ah weeye diyaaraddu. Ma aha diyaarad drones iyo diyaarad bahalkeera. Anaa idin idhi waaya, maxaad ku ogaatay hadda ay tiraahdaanna idiin sheegi maayo qaabkan ku ogaaday, laakiinse waxaan idiin sheegayaa inay xaqiiqadu sidaa tahay. Cabdiraxmaan Ciro marka meeshii halkaa joogtay Ciise Muuse, Ciise Muuse waagii hore waxaan moo jiray TikToka dad baa ka joogaan is dhihi jiray. Sow reerkii iyagiina shib baa laga dhigay. Oo maxaad u huursanaysaan? Waxaad u huursanaysaan daniba waa idin soo saaraysaa ee maxaad dadka ka qarinaysaan? Ma dadku waxa og informationka dadkii meesha tegey, kuwa diyaaradda baa informationka xitaa gudbinaye. Dadka masaakiinta laba qodob baa la gudboonay meeshaa jooga, waadna arki doontaa ee anigu igu kala barta, waad arki doontaa. Waxbaa idin tusayaa, eega. Dadka shacabka ee meesha degan waxaa igu maqaalo ah xoolo dhaqato badan baa meesha deganayd, xitaa adhigii baa qaar ka lumay, geelii, waayo diyaaraddu guux xoog ley leedahay, ma garata? Markaa adhigii iyo wixiiba waxa weeye bannaanka caawa loogala seexda. Dadkii caawa bido xoolihii waa diboodeen oo bannaankay seexdeen, ama dhurwaa ha cuno ama bahalka harso, waayo dhulku inta badan waxay ahayd dhul xoola daaqsimeeda, inkastoo aanan saa ugu badan, laakiin buuraley way tahay, laakiin xeebta waa dhinaca saaran, buuruhuna aad xagga xeebta ugu mudan, waa dhinacan Berbera wixii ka sarreeya ee dhinaca Lughaya xiga oo dhan. Qodob baan idiin sheegaya. Ciro iyo kooxdii meesha joogay waxay go'aansadeen In arrinkan la dembabaso oo dadka loogu sheekeeyo oo la yidhaahdo waa lagu tababaranaya. War Bulxaar maxaa galay? Tababarka habeenkaa muxuu ahaa? Bal beenta aad dadka u sheegaysaan maxay tahay? Miyaydan dad muslin ahayn? Miyay dad waalwaalan baa tihi? Haddaad halkaa gasheen, balaayadii aad soo xambaarateen dadka inaad u sheegtaan bay oo tirahdaan war iska ilaaliya. Laakiin daniba waa idin daniba waa soo saari doontaa. Anaa idin sheegay meesha si toosa loo garaaci doono oo aad afka qaylo ku shuban doontaan. Marka hadda inaad qarisaan dadkaaba rababa shibtiina in hoostaa bugtaa shaydaanku idin maqli waayo, xitaa idinkaa balaayo qasaday. Haddaad adduunka u qayashan lahaa idin maanta waxba idinka adhin lahaa, laakiinse inaad aamustaan oo shibtaa sida shaydaanka laydin jiinka laydin tumo idinkaa keenay. Laba qodob baana idin sheegaya. Ciro waxa uu dadka masaakiinta meesha uu beenta ugu sheegay oo leeyahay diyaarada meesha ma gelin iyo waa lagu tababaranayaa, kooxdiisi waa kuwa qof wasiira iyo qof baalkeer oo ka hadlaya male. Caawa mid baa wuxuu ka hadlayay Turkiga iyo Soomaaliya oo mid akhriyay. Waxaan idhahdaa maxay isu waalayaan? Ma warka newska Aljaziira ku jiraad hadda idinku qarin kartaan? Ma warkaasaa dadka maa tirahdaan war xaaladdu sidii hore maaha ee isbadbaadiya aad tirahdaan? Dadka u sheega meeshan kooxdan cajabaadan gacan libaaxna oo niman fashilma duurkay ku jiraan, inay fallaaga noqdaan hadda wax yar bay ugu jiraan. Waa kuwa beerka dhulka ku hayo hadda maanta dadka shacabka 2.5 laga rabo. Haddaba anaa waxaan idiin sheegayaa qodob weyn oo aydin ogeyn baan idiin sheegay. Laandheerayaal, shaashadda garaaca. Qodobka weyn aan idiin sheegaya waxa weeye, waana idiin sababaynaya, waana idin tusaya, ilmaadare hayga degdeginin. Qodobka weyn oo meesha ku jiraan idiin sheegaya, meelna ku qorto haddaad i maqlaysaan. Inaad maqlaysaan waan jeclahay. Cabdiraxmaan Ciro waad ogeydeena kooxdan koofiya duubta abuu u tegey. Waa kii halkaa lasku soo sawiray, waa kii halkaa soo maray, waa kii Israa'iil tegey, waa kii soo noqday. Qodob baan idin tusayaa weyn ay idin fahansanayn. Habeen dhaweyd waxaan idinku idhi shir baa wuxuu ka dhacay dalka Jabuuti, sirdoon badan oo dowladaha baa ka qayb galay. Waa ayaantii Xasan Sheikh uu tegey. Warkaas sidaan idinku sheegay buu ahaa, sax buu ahaa. Sirdoon badan baa ka qayb galay, dowlado badan oo weliba Sacuudiga ku jiro, Bakistaan ku jiro, Masar ku jirto, Turkiga ku jiro, way badnaayeen dowladaha ka qayb galay. Dowladda Soomaaliya waxaa uga qayb galay sirdoonka NISA, rag ka socda ayaa tegey. Waaya, laba qodob baan laakiin idinka sheegaya. Cabdiraxmaan Ciro waa kii halkaa tegey oo nimankaa yidhi heshiis nabadgelyaan la galay. Caawa waxaa la garaacayaa waa Bulaxaar. Maxay ku tusaysaa haddii nimankaasi ay nimankan usoo gurmanayaan? Wixii dadka ay lahaayeen waxbay heshiis nabadgelyaan golle, maxay tahay? Maxay ku tusaysaa caawa inay hoos u ooyayaan oo ayna hadli karin oo cidna waxu sheegi karin? Ma kuu muuqataa? Midda kale, nimankan meeshii lalahaa waa ballaynsiinaya, waa meeshan caawa la duqaynayo, Bulaxaar iyo dhulkan iyo waa dhulka la taargadgareeyo, la duqaynayo, diyaaraduhu duqaynayaan. Ma u malaynaysaa way isku soo aaminayaan oo way imaanayaan? Absolutely ma jirto, ma jirto. Waxayna ku tusaysaa wixii nimanka ay la soo galeen oo beenta ahaa ee huhaada ah ee dadka masaakiinta ama buur ku tiirsanow ama buur ahow bay halkan ka lahaayeen. Habeen dhoweyd baan habeenkii ugu horreeya waxaan idinku idhi waa fariin message oo tijaabadii ugu horreysa oo laydinku sameeyey wey. Second handka waad arki doontaan, wallaahi wax kale idinma odhane, way ku xigtaa, aynu sugnaanir. Caawa laba ma tahay, waan idin tusi doonaa 3 habeen, 4 habeen ka bacdina ta saddexaad anaa halkan idinku maqashiinaya. May maqlaysaan? Waa xaqiiqo jirta. Arrinkani waa bilow. Meeshan warbixin hadda waxaan akhriyey, qaar baaba dadka waxay leeyihiin meesha Shabaab baa ku jiray, nimankii madaxa duubnaa ayaa ku jiray oo la duqaynaya, madaxa duubnaa ayaa ku jiray oo la duqaynaya. Wallaahi been idiin sheegi maayo. Warbixinta qaar baa waxay sheegayaan buuraha nimankii madaxa duubnaabaaba galay baaba leeleeyahay iyo dhulkan oo jinka lagaga saaraya. Sidaasaa la leeyahay. Arrinku ma sahlana, ma sahlana. Haddaad moodaysaan sida aad u sahashanaysaan oo beenta dadka ugu sheegaysaan, qaarkood weli horta ma ay fogaan. Laakiin waxaan idiin sheegayaa maalinta haamaha shidaalka ee Berbera la beegsado ama duleedka Berbera ay, waxaan leeyahay Berbera ay ku soo dhacaan, ayaad horta wax kala ogaanaysaan oo miyirku caadi idinku soo noqonaya saaxiga in waxaan aad sheegaysaana been yihiin, bahashuna dhab tahay baad ogaanaysaan. Laakiin ogow, tani waa bilow. Anaa hadda idinsii sheegay, meelna kusii qorto. Haamaha Berbere duleedkeeda ku yaala targetkay ka mid yihiin.
Hadaad qaylinaysaan iyo haddii kaleba. Marka hawshu waa badan tahay. Ciro ama ha qarsado, wixii qarsado waa ku qarsanayaan. Wakaa saasaan idinku sheegayaa. Waayo kooxda meesha joogto been bay dadka u sheegaana, waxay yidhaahdaan waa kan oo wax badan bay qarinayaan. Marka halkaasaa la isla marayaan, laakiin waxaa xaqiiqo ah in nimankaas wixii ay lahaayeen waxbay nagu difaacayaan iyo ummadda islaamka ay uga tageen iyo masaajidka Ilaahay. Horta Ilaahay inuu khayr meeshan ka watay baa ku tusaysa. Masaajidka Ilaahay maalintii ay gelayeen oo dhahayeen dad masaakiin oo walaalaheen oo Falastiiniyiinaba intay galeen dhulkoodii wax yareen dad kalaanu siinay, waa masiibo Ilaahay bay ahayd. Hadda cid idiin soo gurmanayso xitaa qayladiina xitaa idin maqli mayso, shaydaankii la naaray baad noqonaysaa. Tala haddaad iga rabtaan, afcaanya tuura oo meesha ka tuura, dowladaha islaamkana la heshiiyey. Anigu taasaan idinkula talinaya, waa taladeeda ugu dambaysa. Laakiin Cabdiraxmaan Ciro iyo kooxdan meesha joogta baxar bay meesha dhex istaajiyeen, kamana saari karaan. Wadadaa dhiiqada ay idin dhex istaajiyeen ayaad dhex taagnaanaysaa, dhinacna uga bixi maysaan. Go'doon baad ku jiray, xaggana roob baa idinka helaya, xaggana roob baa idinka helaya. Dadkana caawa waataa laleeyahay meesha waa lagu tababaranaya oo duleedka Bulxaar maxaa galay? Sababtii xoolo dhaqatada qoladii Ciise Muuse ay deganeed maxay ahayd? Meel lagu tababarto ma jire. Qaabkan miyaa askarta loo tababaraa? Sawtan halkan Turkiga iyo dhulkan lagu tababaro, meel gantaale lagu ridano ma aanan arag. Ka daaya dadka masaakiinta ee meesha jooga. Hase ahaatee kooxdani meesha jooga, Cabdiraxmaan Ciro dadka ay beenta u sheegayso oo lahayd Bani Israa'iil baana difaacaya iyo dowladdan Israa'iil baa noo soo gurmanaysa, waa ka waa habeenkii labaadoo la wado oo diyaaraduhu ay duqaynayaan, iyaguna ma imaan karaan oo kuma soo dhiiran karaan. Halaq mareen bay meeshii noqotay. Waa taa warbixinna marba meel lala aaday. Qaarkood qoladii Jasiiray waxay leeyihiin Shabaab baa galay meesha oo buurihii waa lagu jiraa, waa la duqaynayaa bay leeyihiin. Halkaasaa la isla marayaa, wararku qofba dhinac buu la aaday. Laakiin waxaan idiin sheegayaa arrinkaasi waa halbacaad lagu lisay. Nimankaasina waa ku daayeen. Cabdiraxmaan Ciro 2 sano maahay, 3 sano dambe ma gaadhayo, cimrigiisi waa soo gaabtay. Isagaana keenay baxarka. Waryaa Muuse Cabdallu meesha kusoo reebtay, Habaryoonis wuu ka cararay oo qoladii Garxejis oo dhan wuu ka tegey oo qoladii Ciidagala duurku u diray waa kan eryanayo afarta qof ka soo reebtay meesha. Maxaa la yidhahdaa, Baha Dhulbaantay iyo qoladii Muuse Cabdalle unbaa ka soo hadhay. Cid kale kalema joogto meesha, wax kale dadkii kama hayo. Ninkanu ma sidan uu caqli xumaa oo u zero uu ahaa Cabdiraxmaan zero markii lalaano waa la yaabay. Caqli kuma jiro ninkan, caqli kuma jiro. Laakiin waxaan idiin sheegayaa qolada Ciise Muuse, waxaan leeyahay dee Ciise Muuse, bal intaad idinku soo qaylinaysaan baa dadku idinku ilaa haddaad qoladani hadday idinka aamustay, idinku intaad soo hadlaysaan oo idaacadaha soo istaagaysaan unbaa warka laydinka sugaya. Inta ka haradhadhana cid walba waa idinka aamusaysa. Meesha hawl baa gashay, balaaya idin eryanaysa, howlo aydin lahayn baad gasheen, adhigiinaa bannaanka isaga foofi jiray. Maantase waa ka duwanta, dowlado waaweyn ayaa interestigoodii meesha ku jira, dowlado waaweyn ayaa interestigoodii meesha kaga soo horjeedo, danahooda ka ilaashanay. Danihii baa ilmaadarayaa idin soo galay, hala yaabinina. Danihiina Cabdiraxmaan Ciro ayaa soo kaxaysto halkan keenay. Warkaasaan idiin sheegayaa, waana xaqiiqo jirta. Caawa sooma maqlaysaan? Dhowr beri ka bacdi, 4 beri ka bacdina waynu eegi doonaa. War markhaati baad ahaan doontaan idinku, markhaati baad. Waxaan idin tusayaa beentan ay nimankan sheegaya inay waana igu kala baran doontaa inay beentan dadka u sheegayaan masaakiinta. Waayo Aljaziira iyo qoladan Carabta ay warbixinadooda haddaad akhridid, the information xoog laad helaysaa. Hadda markii ayaanta dhooda ay soo saareen ee ahayd in deegaankan la weeraray, way sheegeen, laakiin siyaabo kala duwan bay u sheegeen. Mayla socotaan? Nimankii meesha madaxda u ahaa ee Ciraan iyo tiimkiisa ahaana dee cidiba kama soo hadal qaadin. Waxay ka dhigeenba meelaan waxbaba ka jirin. Oo maxaad uga dhigaysaan? Meesha miyaa la qarin karaa? Lama qarin. Mise waxaad aaminsantihiin haddaad sheegtaan xaaladda idinku sii xumaanaysa? War hoos intaad u dhidhim, intii hoos laydiin ugaarsan lahaa in dadku qayladiina maqnaa la qaadan lahaa. Waayo dee caqli baa la keeni lahaa, waxaa la dhihi lahaa xal waara baa la gaadhi lahaa. Intaas waa iga talo, laakiin waxaan idiin sheegayaa hawshii waxaad moodaysaa nimankaasi nimankay u tageen oo ay bahalkee bideen, maxaa la yidhahdaa, waxbay idin difaacayaan bideen. Macnaha wixii ay meesha ula tageen oo lahaa wayna difaacayaan, diyaaradaha Berbere la keenaya, sowtan diyaaraduhu duqeynayaan dhulkii oo dhan. Xaggee diyaarad la keenaya? Diyaaradda imaanaysa maxay tahay? Way hayaan koofiyad dhub, way ogyihiin informationkan, way ka warhayaan in la duqeeyay dhulkan oo dhan.
Niman caqligooda qabo wey. Waa sababtaan idiin iri safaaradooda Etoobiya bay yidhahdeen qol baan uga furanaynaa maalin dhaweyto, qol baanu ka furanaynaa bay yidhahdeen Etoobiya, ma imaanaynay dheheen.